Dowladda Maraykanka waxay joojisay dhammaan kaalmooyinkii ay sii jirtay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Horey waxaan u ogeyn ciidankii Danab in laga jaray ee mushaaraadkii Maraykanku ay bixinayeen. Sidoo kale si guudna ciidamadii la kabayay ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maraykanku waxay qaateen go'aan ah in aan wax dambe la sii doonin. Taa micnaheedu mushaar la'aan ciidan oo aad u xooggan ayaa fooda kusoo haysa dowladda federaalka Soomaaliya. Culays intee la eg ayay madaxtooyada ku noqonaysaa haddii ciidamadu mushaar la'aan ay noqdaan? Kabkii ugu ballaarnaa ee dhaqaalihii Maraykanka haddii meesha ay ka baxaanna, ma xamili kartaa dowladda federaalka Soomaaliya inay dabarto dhammaan mushaaraadka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya? Shacabka magaalada Muqdisho canshuur dheeri ah ma lagu rogi doonaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu ciidanka qaranka u naxo meediyaha soo fariisto kadibna ma ka codsan doonaa shacabka in qofkiiba $2, $5 uu u jaro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya si askariga qaranka niyadda loogu dhiso? Ma laga yaabaa inuu madaxweynuhu xataa fursad yar siiyo ciidamada qaranka oo ugu yaraan dhibaatooyin ballaaran wajihi doona bilaha fooda lagu soo haya, January, February ilaa iyo March? Haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhagaha ka furaysto culayskan mushaar la'aanta ciidanka qaranka, culays intee la eg ayay ku noqonaysaa dowladdii oo muddaxileedkoodu dhammaaday, mushaar aan ciidan u hayn, mucaaradyo xooggan ay kasoo horjeedaan, kalsoonidii shacabka burburtay, wakhti walbana ay dhici karto in ciidamo ay kala hor yimaadaan xoogaga siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho jooga? Marxalado adag oo xasaasi ah oo arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Fadeexad weyn ayay noqotay kadib markii la ogaaday in ciidanka Danab iyo qaybo ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya raashin loogu talagalay shidaalkii ciidanka ay lunsadeen koox gaar ah oo weliba amarka madaxtooyada Villa Soomaaliya qaata. Waa la musuq maasuqay cuntadii, waa la musuq maasuqay batroolkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ka warrama askari in yar oo bariisa ama in yar oo baasta ah oo loogu talagalay kooxda ka iibsatay ee aan u ogolayn askariga wuxuu cuno, maxay kula noqonaysaa? Ciidamada qaranka iyo culayska haysta ayaan aad u iftiimin doonaa kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Dowladdu waxay ku fashilantay isku hayntii madaxda maamul goboleedyada. Wasaaraddii arrimaha gudahana fashil iyo ceeb bay dhexda uga jirtaa. Kalsoonidii shacabkana meesha waa ay ka baxday oo iyaduna waa fadeexad inteeda la eg. Xiriirkii arrimaha dibadda ayaa sii xumaanaya oo iyaduna fadeexad inteeda la eg ah. Haddana waa ciidankii qaranka oo aan mushaar loo hayn oo ay dhici karto tillaabooyin in ay dhacaan. Haddaba halkee bay dowladda federaalka Soomaaliya ku wanaagsan tahay oo aynu dhihi karnaa Allaylehe meesha ayaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xoogaa ka habboon tahay oo in lagu ammaano mudan? Aad ayaan arrintaasi u iftiimin doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Hargeysa, Subeer Awal, xanaaqii shalay iyo kacdoonkii shacabku ay wadeen ilaa iyo hadda arrintu faray kama qodna. Kacdoonka shacabka reerka wuxuu kusoo beegmayaa xilli bahdil xooggan Muuse Biixi shalay loo geystay lagana garaabay, iyadoo la sugayay in Garxajis hogaanka maamulka Somaliland uu xoogaa yar xitaa u diirnaxo ama uu raaligelin ka bixiyo wixii Muuse lagu sameeyey. Waaba lagu jeesjeesay. Waxaa la yidhi xabad maba lagu ridin, laba xaba le kor loo riday. Odaygu isagaa iska baqay, isagaa iska cararay. Mar waxaa la leeyahay sooma wargelin inuu waddadan marayo, annagu inuu Muuse yahay ma aanan aqoonin, annagu ciidanka Muuse ma naqaano, annagu gaadiidka Muuse Biixi ma naqaano. Hadda waa madaxweyne mar dhow ka degay xilka maamulka Somaliland, goormaa la iloobay Muuse Biixi? Waa dulmi cad oo bareer ah oo reerkii lagu sameeyey. Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin aan ku iftiimin doono marxaladda Hargeysa. Waxaan islahaa Isaaqu waa dad ilbaxa oo weliba ka tusaale qaadan kara dhibka ka jira maanta koonfurta Soomaaliya. Waxaan islahaa aqli kala celiya unbay heli doonaanoo way isdaba qabanayaan, ileen reerku midba midka kale ee aqli ahaan ma dhaamo. Maanta waxaad arkaysaa iyagiyaa la kala celcelinaya, iyagiibaa baraha bulshada isku caayaya, iyagiibaa maasajyo meediyaha isku marsiinaya. Ma dadkan ayaa dhowr sano, dhowr iyo 30 sano haystay nabad, dimuqraadiyad? Isma lehid.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn, hore aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. Taariikhdu waa 2 bisha 12aad ee Disembar 2025. U diyaargarow barnaamijkii oo faahfaahsan. Afeef, anigu wariyaan ahay, runta ayaan iftiimiyaa, xaqiiqdan soo gudbiyaa, cidna uguma aabba yeelo wixii runa. Qabiil qofna kuma naco, qabiilna qofna kuma jeclaado. Sidaa darteed aniga shaqadeyda hay ugu xifin. Dowladda Federaalka Soomaaliya uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labada jeer oo ay talada dalka qabatay uma aysan rooreyn ciidamada qaranka. Ayagoo silicsan ciidankii qaranka, Ilaahay baa Farmaajo u keenay 2017. Farxaddii ka muuqatay ciidanka qaranka sanadkii 2017 cid looga sheekeynaya ma jirto, siday ugu farxeen guusha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaan wax yar dib kuusii dhigan, Madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaaraha dowladduna ay kumeel gaar tahay, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna uu dhagaha ka furaystay ciidanka qaranka, wuxuu ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ra-iisul wasaarihii u istaagay ilaalinta ciidanka qaranka oo 100 jeer uu kaga wanaagsanaa madaxweynihii waagaasi Shariif Sheekh Axmed. Farmaajo ra-iisul wasaaraha ciidankii qaranku daryeelay. Nasiib daraa dhacday 2016, Xasan Sheekh aa yimid. Nasiib wanaagaa dhacday 2012, Xasan Sheekh aa yimid. Nasiib daraa dhacday 2017 ayuu ilaa intaasi silcinaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Kadib Madaxweyne Farmaajo ayaa yimid. 5 sano oo barwaaqo iyo horumar iyo weliba nidaam ixtiraam leh oo weliba mushaarku uu waktigii loogu talagalay uu soo dhacayo ayay shantii sane Madaxweyne Farmaajo ay ku sugnaayeen. Xasan Sheekhaa soo laabtay, mid la dilo, mid baahi lagu dilo, mid nafsadiisii la cararo. Waxaan maraynaa in muddadii uu Xasan Sheekh uu joogay xilka 15,000 oo askari ay dhinteen. Waa sida uu caddeeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo golaha baarlamaanka hortaagan. Isagaa sheegay qiyaastii, wuxuu waa 15 ilaa iyo 10,000 oo askari ayaa nooga dhimatuu yiri tan iyo intii uu xilka la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta marka fadeexadaa taagan, Maraykanku go'aan hore ayay qaateen, ciidankii Danab mushaarkii ay sii jireen waa joojiyeen. Micno la'aan uma joojin. Waxaa la ogaaday lacagtii ciidanka qaranka loogu talagalay qandaraas waxaa lagu siiyey qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba marwada madaxweynaha. Waa wixii ciidanka qaranka loogu talagalay. Mushaaraadku boqolkiiba ma 30 ama 40% ayay marwadu iska reeban jirtay. Maraykanku way ka war heleen, ciidamadii baa la wargeliyey, waa la baaray. Baaritaan dheer kadib waxaa la ogaaday qoyskii Madaxweyne Xasan Sheekh in mushaaraadkii ciidanka iyagu ay lunsadaan. Aad fadeexad aad looga xumaado. War maxaa u dhiman qoyskan Xasan Sheekh? Wax walba iyagaa qaadanaye, war goormay dhergayaan? Maanta waxaa ka fakalla mushaarkii yaraa ee ciidanka qaranka, waxaa ka fakalla cuntadii ciidanka qaranka, waxaa ka fakalla shidaalkii ciidanka qaranka. War goormay dhergayaan? Qabuurihii hadday faageen, hadday shacabkii barakiciyeen, ma ciidankii qaranka mushaarkoodii baa loo soo dhigtay? Markay arkeen Maraykanka baaritaan dheer kadib, ciidankii Danab iyo xaalkooda faraha laga qaaday. Waxaa jiray sidoo kale kab ay Maraykanku ay bixin jireen oo ciidamada kale ee dowladda federaalka Soomaaliya lagu kabi jiray, tiina waa la jaray. Bishan maanta laba maraysa wax mushaara oo loo hayo ciidanka qaranka ma jiro. Rajo laga qabo in la kaabo, ilaan kabka ugu ballaaran Maraykanka ayaa bixin jiray, lama hayo. Maraykankuna xaasidnimo uma jirin, nacaybna uma jirin. Waxaa la ogaaday in cuntadii ciidanka qaranka iyo mushaarkaba la musuqmaasuqayo. Musuquna dunidu qalad ayuu ka yahay, laakiin madaxweynihii caadi la taa caadi. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meediyaha yimaado, uu caddeeyo dhibka ciidanka qaranka soo wajahay, mushaaraadkii ay Maraykanku jareen, shacabka Soomaaliyeed waa dad jecel ciidankooda, uu ka codsado, yidhaahdo: "Warkaale walaalayaalow, nala kaalmeeya ciidanka qaranka." Muwaadin kastoo Soomaaliyeed hadduu bixi karo $1, hadduu nus dollar bixi karo, hadduu $2 bixi karo, hana kabo. Hadduu ciidanka qaranka Xasan Sheekh u hiiliyo, dee alxamdulilah. Laakiin anaaba kuu sheegayo, Xasan Sheekh haba ka sugin inuu ciidanka qaranka intuu u hiiliyo soo istaago oo yidhahdo "Warkaalaya, ciidanka garab siiya." Mid laga filaya ma aha. Laakiin waa arkayna haddii uu taa samayn waayo oo isku dayo xitaa inuu jeebkiisa ka dabaro, faa'iiday u tahay ciidanka qaranka. Maxaa yeelay askariga qaran siyaasad ma galo. Annagoo mucaarada iyo annagoo muxaafada, askariga waa noo dhexeeya.
Waa kan amnigeenna sugaya, waa kan sumcaddeenna ilaalinaya. Askarigu qabiilna ma galo, siyaasina ma galo. Marka siyaasad iyo qabiil iyo qurun waxaan la ordayno, askariga qaran shaqo kuma laha. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa inuu jeebkiisa ka dabari karo, umana malaynayo inuu madaxweynuhu intuu naxariisto ciidanka qaranka uu jeebkiisa ka dabaro. Wallaahi mid aan anigu 100% aan caddayn karo in aynan suurtagelin weeye. Maxaa yeele madaxweynaha naxariis badan kuma ogin. Madaxweynaha naxariis badan oo ciidanka qaranka iyo jacayl intaa la eg Xasan Sheekh kuma ogin. Laakiin hadday dhici weydo oo ciidanka qaranka 3da bilood ee ay bishan ku jirto aanan garab degdega loo helin, waa loo yaabaa dowladda Xasan Sheekh, waa loo yaabaa. Maxaa yeelay ciidamadan hadday bishan adkaystaan, January 2026, February ay adkaystaan, March ma adkaysan karaan. 3 bil ka badan lama adkaysan karo. Marka madaxweynihii oo muddaxileedku ka dhammaanayo iyo ciidankii oo caraysan aa isku dhacaya. Marka Xasan Sheekhow, iimaan Allah urbuuxiya, arbay habboon tahay inaad arrinta intaad dejiso ciidanka qaranka aad iska qabato. Aan ciidankan mushaar sii, war cuntadoodii u fasax, war shacabka Soomaaliyeed baa dabari kara, waa ciidan qaran. Laakiin haddaad ka aamusto, 3da bilood ee soo socota xaalku wuxuu noqonayaa alowsaala muraha. Waa fashil ciidanka qaranka oo weliba mushaaraadkoodii iyo weliba cuntadoodii la musuq maasuqay. Waa fashilkii siyaasadda arrimaha gudaha, isku haynta siyaasaddii gudaha Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku fashilmay, kalsoonidii shacabku waa ku fashilmay, arrimihii dibadda waa ku fashilmay, ciidankii qaranka iyo musuqii bay maanta maraysaa. War meeluu rajo ka leeyahay ma jiraa Madaxweyne Xasan Sheekh? Meel yar shacabkiibaa ooyaya, qayla dhaaminaya, saraakiishii ciidan ayaa loo awood sheeganayaa, kuwa laga itaal roon yahay waa la isku goodinayaa, waa la iscabsi gelinayaa. Meel u roon oo lagu maciinbido oo madaxweynaha laga soo dhaweysta ma laha. Waa ceeb inteeda leeg. Aad baan uga xumahay. Waxaan oo fadeexada wax la filaya waaye, xataa cid kaloo lagu eedeynaya male. Lacagtaasi qandaraaska ciidanka qaranka, shidaalkooda iyo cuntadooda iyo mushaarkooda, madaxweynaha wuxuu u marsiin jiray qoyskiisa, akoonkiisa ku dhici jirtay, ayaga lee haddana ka cunay. Wallahi waa xanuun inteeda laeg. Allow saala mulaha. Bal wixii kusoo kordhaa ciidanka qaranka iyo qaabka loola dhaqmayo waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Magaaladii Hargeysa ahayd xaalku wuxuu marayaa meeshii ugu adkayd. Subayr Awal ilaa iyo shalay waa dhaaranayeen. Xalay waxaan islahaa tallaabooyin ay qaadi doonaan, ileen Isaaqa la sheegaba Garxajisaaba lambar wana, ileen wax maanta fal un samayn kara waa Garxajis. War Habar Awal iyo Habar Jecle iyo waa iska masaakiin, wax ay og yihiin haba yaraatee malaha. Mudaharaadkii Hargeysa iyo shacabka caraysan weli waddooyinka Hargeysa ayaa lagu arkaya.
Waxa Somaliland ka taaganna idinkaa dhigay. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhibata carruurtay ka laysaan intii cana baasta intaan idin lahaa war sigana war waad ku dul socotaanay laga daayey. Taa Wajaale ka taaganay caawa kama taagnaa. Qaranka Somaliland caawa halis buu ku jira.
Anigu waxaan islahaa Isaaqu waa ilbax, laakiin waxaan ogaaday ilbaxnimo inay cirka u jirto. War miyaynan ka tusaale qaadanayn maanta rabshadahan iyo qabyaaladan siday u gashay Soomaaliya inteeda kale? War miyaynan cashir u noqonayn dad kala dambayn la ilaa iyo dhowr iyo 30 sano oo koonfurta Soomaaliya ah? Maanta ma qabiil qabiil isku haystaan? Muusaa la taabtay, Muuse Biixi baa jidkooyi lagu sameeyey. Ciidamadii Cabdiraxmaan Cirre waxay leeyihin annaga aqoon maba u lahaynba, ciidamadana ma naqaano, gaadiidkiisana ma naqaano, cid la socoto Muuse Biixin aqoon u leenahay maba jirto, waan ilownay. Muuse iyo staafkiisiiba ciidamadii Cabdiraxmaan Cirre waxay leeyihin waan ilownay, gebigiiba waan ilownay. Intaas dulmi la eg weli waa ii dhiman tahay. Marka waxaan leeyahay kolley dhibkii iyo rafaadkii dadka idinla nool aad ku hey jirteen ayaa maanta idinkeeda ka muuqata. Bal wixii kusoo kordhaa xaalka Hargeysa waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda iyo xaalad walba iyo daqiiqad walba iyo wixii la soo gudboonaada. Ilaa iyo hadda maamulka Ciro waxba kama aysan kama soo qaadin dhibaatadan iyo kacdoonkan iyo arrintii Muuse Biixi loo geystay, dhagaha laga furaystay, taasoo ah isla weyne oo la yasayo Muuse iyo tulkiisaba. Marka shalay dhibaatadii Sool ka socotay abaarmarinteedii waxay noqotay in Garxajis maanta uu ka aargooyo Muuse Biixi iyo tiimkiisa. Bal wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Xaaladda marxaladda doorashada dalka Soomaaliyana waxay maraysaa meeshii ugu adkayd. Dhaqaala lama hayo.
Muddada la qabtay ee hadda la yiri doorashada golaha deegaanka Muqdisho la qabanayaana maalinba maalin bay sii gurmaysaa. 23 maalmoodaa ka dhiman, waa 3 isbuuc oo keliya. 3 isbuucna maanta wax u diyaarsan dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Waxaa la isku dayaa sidoo kale in guddiga doorashada ay golaha shacabka baarlamanka hortagaan ka hor inta aan la gaarin dhammaadka bishan Diseembar, fasaxa sanadka, kadibna ay ka codsadaan labada aqal ee baarlamanka muddada oo ku yar awgeed in la siiyo muddo xileed 2 sano ilaa iyo 3 sano si ay u kala baxnaanayaan doorashada golaha deegaanka oo ay ka qabanayaan, siday yidhaahdeen, maamulada dalka, wakhtiguna uu aada ugu yaryahay. Dhinac kastaba culays baa ka taagan. Bal xaalka doorashada iyo wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda.